طيفا أرى أم كان ذاك جهيرا، عبد الرشيد الشيخ جاء ظهيرا. أهلا بكم في مركز لمقاصد هي روح دين قيم تيسيرا، يزن الأمور مسددا ومقاربا، يرعى المصالح عتمة وبكورا، بالبحث يدرس دقها وجليلها، لمحاسن الإسلام ظل نصيرا. فيه القرآن وفيه سنة أحمد، فيه الأصول مصادرا بل نورا.
الحمد لله رب العالمين، نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، ونسأله سبحانه جل جلاله أن يرزقنا فهم القرآن وأن يصل بنا إلى القصد والمقاصد فيه وفي بناء الإنسان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء، إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور. وقال ربنا جل جلاله: إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. قال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وبعد، إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنا إذن ويدين ما الصومالية مسافرين.
Carabi laga maarmi maayo, laakiin khitaabka waxaan rabnaa dadka Soomaalida inuu gaaro.
Inuu gaaro, ha, insha Allah. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Wixii xaqiiqatan aan islahaa waabad oran doontaa, sacaadat doctor mudiir almarkaz ayaaba iga hormaray. Maqaasid alqur'aan alkariim, طariiqu alhidaaya wa binaau linsaan, cinwaankaasay ka muuqataa. Qur'aanka, walaalayaal, saan la soconno, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay hadda aayadihii aan aqriyey, ruux buu ku tilmaamay, ruux.
Kadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina. Ruuxna dee inta laga yaqaano ay dadku ka yaqaanaan, xaqiiqata ruux sideedaba lama yaqaano, cilmigeedana dadka waa laga qariyey. Markii dadka qaarkiis ay weydiiyeen nabiga, ay dhaheen ruux nooga jawaabnaa, laba kelimaa loogu jawaabay, shib baa laga yiri. Wayas'aluunaka can iruux, qul waxaa tiraa alruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilana. Waa jumlada labaad. Ruuxdu waa min amri rabbi, ma garan kartaan, ma fahmi kartaan, caqligiinu ma keeni karo. Cilmiga waxaa laydinka siiyey ilmo aadamowna waa in yar, in yar, ama cilmi laydinma siinin ilaa in yar, ilaa qaliilan. Taas weligeed bay socotaa, technology kaste, horumar kaste, meel kasta ha soo fanteen, meel kasta ha taabteen ilmo aadam, walaakin wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan unbaa haysata, ma garan karaan. Marmarka qaarkii waxaan hadalladeedii aan ku yardari jiray, laga yaabaa inaad wasaa'il tawaasulkan iyo baraha bulshada iyana ka aragteen. Subax baa bacda alfajri yaa la yidhi kelimad jeediyo. Marka waa la iska caajisan yahay, maalin habeen lasoo ictikaafsanyna way ahayd, ictikaafkii 10kii dambe. Markaan dadkiisaa u fiiriyey in badan waxaan arkay way yar hurdaan. Marka waxaan idhi kelimadeyda, muxaadaradeyda hurdadaan ka dhigayaa bimunaasabati inta badan maadaama la hurdo, hurdadaan ka dhigayaa. Marka waxaan idhi, markaasu hadalkay ka bilaabay, annawm af carabi baan ku hadlayo, annawm biluga alcarabiya baa la yidhaha, ingiriiskana sleeping baa la yidhaha, almanigana schlafen baa la yidhaha, holandigana slapen baa la yidhaha, talyaanigana dormire baa la yidhaha, faransiiskana dormir baa la yidhaha. Halkaasaan ka waday oo intii Oroba aan ka gaari karay waxbaan soo wadwaday. Alluga alafriqiyaan usoo gudbay oo soomaalidana waxaa la yidhaha baan hurdo, qoladaas sawaaxiligana ilaali iyo waxasaas yidhaha, axmaaraduna irifan iyo waxaasaan umalaynaya. Kolley inaan khaldi karana way dhici karta. Adigu saan u waday, markii dambe Chinaha gaaray, asiin, oo waxaan hurdada af Chinana waxaa lagu yidhaahaa shuwaycha. Ya sheekh, annawm بالصيني شوينشا، صح؟ شوينشا. شهد شاهد، شهد شاهد من أهلها، ما شاء الله، جزاك الله خيرا. شوينشا waka marka waa lasoo markaa hurdadii waa laga kacay, ila markii hore mawaacidii waxbaa la iska filayo, dadku waa isaga barteen. Marka arrimahan ka hadlay, hurdadii waa laga kacay. Waxaan ha u malaynina inaad kala hadli doono darsi luqaad ah oo luqa aan idin baraya ma aha. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan arrin idin dareensiiyo waxa aan sheegay ee luqaad ah oo laga yaabaa 7000 oo luqo inay naga maqan tahay oo qolo walbaba magac u taqaano. Insaanku waxa madluulaadka luqaadkaasoo idil ma dhaafayso dalaalat allafdi bas, hurdo, sleeping, shwaycha, sami ma tashaa, laakiin intaa ma dhaafsiisna. Xaqiiqatan noom cid taqaana ma leh. Laa Ingiriis baan aqoon, walaa Maraykan baan aqoon, walaa Chinaan aqoon, walaa cid garan kartaa ma huwa annawm, ma axad yacrifuhu abadan. Qof sheegi karana ma jiro fi dunya. Waxaan hadda waa kaa waa arkaysaan, yani xaqiiqat annawm waxaa daliil kugu abaana microphone baan ku hadlayaa, masaajid baan joogaa, dad baa hortayda ku khuurinayaan idhi, hadalkayga ma maqlayaan, waxaan sheegay ma oga, jismigooda waa nala joogaa, hum fi caalamin aakhar, caalam kaley galeen, maqalkoodii ma joogo, araggoodii ma joogo, mudrakaadkoodii xawaaskii ma joogo. Hadda haddii hurdada laga kiciyo maxaa la sheegaya ma garanayaan. Fa insaankii hurdadii mulaasimka u ahayd maalin kaste u imanaysay Aan xaqiiqadeeda aqoonin baa Ilaahay kala doodaya dhimashadii. Dhimashadii ba Ilahay kala doodaya oo waa diidan yihiin, oo Ilahay wuxuu leeyahay dhimashada iyo xayaa walmowt, ana aladi khalaqt, aladi khalaqa almowta walxayaa. Mowtkan marka idinka idinku eg qofkii inta naftu ka baxday inaad qabri geynaysaan, hadhowna yani uu turaab noqonayo, ciid noqonayo, kada ma aha sheekadu halkaa. Caalam kale u gelayaa, ruuxu fi caalamin aakhar. Yowm baa iman doona waxaa dadkaasoo idin lasoo wada noolayn doono oo Ilaahay la horkeeni doono oo rabbigoodii adduunka ku nicmeeyey ee ku abuuray uu la kulmi doono. Waataquu llaha waclamuu anakum mulaaquuh. Ya ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Waad la kulmi doonto. Marka kulankaas ayaaba asaalat xayaati alinsaan alxaqiiqiya adduunkan uu ku salaysan yahay. Haddii kulanka Ilaahay uu rumeeyo oo insaanka aakhiro uu rumeeyo oo Ilaahay kaga cabsado oo qeyb ka baqo aan dadku ayna ka baqaynin kale, yartaqi linsaan. Marka tawfiiqda Allah ina waafajiyo.